Marka ma commission Marka
Suldaanku soo ballan qaaday. War horta Cabdiraxmaan de war anagaa 13 sano la noolayn. Cabdiraxmaan Gadabuursaa kacay, carruurtii buu soo daayay, wuxuu yidhi xeer Ciise la qaban maayo. Ciise yira wuxuu yidhi isagoo xeerkii baa la qabanaya. Madaxweynihina halkan uu ka dudsayey ku-xigeenkii geerida nabiga waruma haysaane, iyaguna suuliyey soo rarayaan iyo taandhooyin, waxbaanu samaynaynaa bay leeyihin. Dawakhaad baa meesha ka socotaa. Cabdiraxmaan 21 nin buu hal xil isku siiyey oo isku wada dilay. Uu yidhi intaba waan kusoo siiyey, xilkaadaan kusiiyan kugu dhawaaqaya isug. Cabdiraxmaan oo furan bay isku dileen, safiirka Ethiopian ku siinaya soo beenuu sheegay isagii oo meel hubka ku Cabdiraxmaan aqoon uma lihidin. Anu markii aan baadhay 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 cilmiyanna waxaan isiray niyow xukuumaddan dee xanuunkii autismka unba dalka dhex socda, wax kale ma yaalaan. Suldaanka Warsangeli wuxuu ku yidhi maxkamadda saraan ku siinaya. Gadabursi waxay qaateen Dhulbahanta, waxay qaateen guddoomiyaha baarlamanka. Gadabursi waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeenka baarlamankana way haystaan. Warsangeli baa lagu soo xerogeliyey. Idinkana markii hore laydin ballan qaaday, laydinku yidhi maxkamadda saraa laydin siinaya. Labadana Cabdiraxmaan weeye. Ciise ma la qabanaya? Waa Cabdiraxmaan.
Taasaan ogaa aaqil waa Warsagarigana waxay gudoomiyaha doorashooyinka
Dee waxaad ogeyd, dee waxaad ogeyd, waxaad ogeyd.
Kuu dhameeyo markuu kuu dhameeyo su-aalaha kala weydiine buri raggal.
ayaan Warsagarigana
Markaa Warsangeli suldaankeedu heshiis kula soo galay, deetana waa ka Xaaji Cali ka bilaabay. In Xaaji Calina ka yaraa Ayuub baa loo diray. Haddii ninka xadisa loo diray dadku way qaylin lahayn. Marka kii Ayuub baa layidhi gilgilo, shirkaanaa qabanaya. Muran baa la bilaabay. Ayron iskaa kacbay, Warsangeli baan soo siiyey. Danaysiga iyo munaafiqa waa intuu dad ka dheeriyey. Cabdiraxmaanna waa autism, horeyse iyo dambaysaba isagaa laga hayaa. Qodobkuna waa intaa.
Waay, sidaa su-aashaada labaad, goblow.
Mee horta labada bildhaamood maa sheegaya de wakaa caaqilku iyo qanciyey moogta ila barnaamijka la galayba oo waa sidii markii waa sidii markii xisbiga adna hoggaan baa kuu magacaabay, adigana halkan baa kuu magacaabay, 10-kan in la isku dul magacaabay waa tii un.
Waay. Asalada baynu dhiibaynaa. Waay.
Waxaa saas u shaqaysay wixii buu isleeyahay dowladnimadiina ku wad, laakiin consequencegeeda isagaa helaya.
Waay, asalada siida inaad siida su-aasha.
Waraa waa mahadsantahay Nabiilo. Horta aan waxaan kaga qanacsanahay taa uu sheegaya caaqilka uu yidhi dee horta dalka waa inuu mar dadka xanuunsanayaan mar xukumaan. Anunta dee wax kaloo kaga geysa ma garanaysid moogtay markaan saa u eegna dalkeenii.
Dee bal adigu isoo dhegeysa, bal adigu Khadar intayso baad maqlayni nabaddu maxay tahay?
Taa
Gabiilay waa Garbahaarey, hablaa Garbahaarey la geystay. Habarawal markay joogto nabaddu maxay tahay? Nabaddu maxay sheegaysaa? Inuu dhuunto maanta meen ahayn inuu waxaaba isdhaafiyo lacanjaradii baa duubane. Khamiista waxayna isaga saabaxaynaa dabaaldega nabadda, gacad soo xidhxidha. Marka yaa waalan miyaanay walaal maxaad ku tilmaami lahayd? Ila miyaad arag reeraha carruurta autismka haysta? Ilaahay baa keenay. Waxaan yaraa madaxa inta leega nuqnuqda haya. De waa maxaad odhan lahayd marka? Ma siyaasad baa before and after? Meeshani ma laha. Meeshani waa autism, disability, dyslexia, unequal opportunity. Xaq baanay u leeyihin markooda inay xukumaan. Anugu nin wax bartay baan ahay. Eeg, Jaamac Gaabushiisha xanuunaysa, saddex ciyaala guriga ugu xaraysan, Ilaahay baa keenay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Gaabuush ildhan baa cawaran. Cabdiraxmaan 70% bay ku jirtaa. Khadar waa lay surursaday. Waa autism, dyslexia, disability oo wallaahiya wallaan ku dhaartay Ilaaha weyne. Caruuraha reer kale soo wada waraysta, mala aqoon uma lihidine. Caruuraynu dhalaynaaye, istakfirullah, intaana ka gudba.
Haa, maya, su'aalood baan qabaayo. Laba su'aalood baan caaqilka weydiinayaa. Su-aasha hore waxay noqonaysaa dee horta inaga arkayna dalkeena halkuu marayo inay meeshiiba waalato qalad horada iyo xaggii dambe iyo xaggii hore isku ekaadeenoo waxaynu u ekaanay maamul goboleedka yar majeerteen aynu ekaanay intay halkaa dadkoogu istaagaan ciidankoogu.
Habar wal mid baan leeyahay.
Ya.
Habar wal mid baan leeyahay. Basaska kaalaya Khamiista laydinku soo ballan qaaday kaalaya. Shir saxaafadeedna halkan aan idinka qabanaya, canjalada waan idiin soo duubaya. Waxaad tidhahdaan "Aabo Muuse, Aabo Muuse." Eeg.
Dee waa la odhanayaanba adigu adu dhegeyso, soo isagu muu ballamin oo ma odhan khayryada kaale.
Kaalaya, wax kale ma samaynaysaan. Intaa lix bas soo karaysataan waxaa ka dhex tiraan khayryada Aabo Muuse. Isagu wuxuu odhanaya Muuse maanta qaran baa loo dabaaldegaya, taga. Basas buu kureynayay Khadarkan dhukuranaya Ciro. Khadarna maalintii sideed bas buu ii diyaarin jiro dalladaha. Suu odhan jiray Liibaan oo ciyaalka ballam iyo Aabba Muuse dheh. Hayay dhalay nin baa aabihii jarka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laystaa ninkii caano baas dhamaa. Saaka Isaa khayryada intuu kugu imaado Aabba Muuse odhan lahaa. Sidii reer Boorama, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay" dhaha.
Waa odhanayaanba dee marka beri isaga markuu isku keeno.
May Aabba Muuse ha odhanina. Aabba Muuse habbaa leediina. Waxaad tidhahdaan si reer Boorama cawaandiina.
Waxay yidhahdeen muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Maafkaa la iska xidhay. 15 jir miidhan iyo 12 jir intaa meesha kasoo buuxisaan waxaad tirahdaan muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Waxaan waa shaqadaydii ee qolada habar walba iska masaakiina. Wallahi wax kale ku yidhahdaan.
Caaqil Macna inagaa dhex raacaynaba iyo tiim baanu diraynaaba.
Maya, eeg, dee iyagaa lagu soo sameeyey. Dadkii lagu soo sameeyey markaa inay ku aarsadaan bay ahayd oo yidhahdaan muusaan tabnay, muusaan tabnay.
Adigu bal khamiista waa eegana, halkana waan uga sheegana, waxaan leenahay rada ciddii halkaa imanaysaaba sheekadaas weydiinta alle arrinkaas arrinkaa dhaha.
Aba Muusa horena muusaan tabnay, muusaan tabnay.
Allah, waar u sheeg dee nimankan reer Gabileyda.
Waa kunise muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, dhagaxaa sii daaya, dhagaxo ka kac, dhagaxo ka kac weliba.
Ama goblo, war bal goblo dib ka baxday ama caaqilku haddayna dhegaystaan caawa wuuba joojin hadduu doono markuu halkan naga dhegaystay laguna dhegaystaaye wuxuuba odhan waan kasalgareeyey.
Intaan aan ku socdee.
Maya, horta video baan usoo duubaya.
Arukaada ila taha dhamaysa.
Video TikToka baan usoo duubaya maanta waa yama.
Waa dee habeen dambe khamiistu, habeen dambe dee waa berri unbaa ka hadhay.
Ma khamiis beri toola haa.
Beri waa Arbaca, beri waa Arbaca.
Imikaan screenshot TikTok u dhigay, Facebookana u dhigay, waxaan leeyahay khamiista waxaad inta khayryada isugu kale waxaad tiraan muusaan tabnay. Ayay Waxaasay samayn jireen.
Walaa waa odhan. Maya, dadka kale aan uga baxay. Midda kale aan waxaan ku weydiinayaa hadda Liibaan, waxaan ku Maanta joogtaay inaad arbalikaa xukuumaddan maanta joogta ee waa maxay bilaa dulqaadka iyo wasiirkii la waraysto, ciddii wax la weydiiyey dhiikarkaa ku kacsan.
Ciidamadii mudaaharaadayay.
Maanta wasiirkii gaashaandhigga ee wariyaha la hadlayay inuu jajabsadun yaru jirayba beentuu sheegay waynu arkayna. Wasiir kaloo shalay la wareysanayo isaguna waxaan ku yidhi dhiikar lo, waxaan ku yidhi isaguna inuu feedhaban yaru jiray waynu arkayna. Waa maxay xukuumaddan haddana iyadoo fulaynimada noocan iyo dhiikarka noocan waa maxay hay qarqarqarayaan kolka lala hadlayo? Waa maxay sababtani? Maxaa haya?
Way nugul yihiin oo ceebtoodaa fara badan. Haddaad ku tiraahdo jiis jiisow jiisow la daba gasho gabadh lugta ka dhutinaysa, gabadh la furay fadhi uma yaalle, waa lagu furay, waa lagu furay, ugu celceliso dee naga tag waanu ku furno, feer bay kugu jiidi. Marka ceebtoodii baa meel walba taalla, way dhutinayaan. Dee waa daalaadhaca. Dee markaad maanta tiraahdo dowladdii Muuse si wanaagsan baa Etoobiya loogu soo dhaweeyey, maxaad diidaysaa? Jeelka maad ka warwareegeyni? Maxaad calool xanuunka kaga celcelinaysaa? E visa la keenay, dee xadhig baa ku yaala. Banka Wajaale waa la qaybsaday, dee quudkii yar ayaa odaygu raadinayay baad dhex gashay. Heeg Cabdiraxmaan Baahane intiisi yarayd baad dhex gashay, qool cadaysaa Liibaan waa lagu xidhayaa. Heeg marka anigu calooshiisii baan intaan gaas tiri ku noqday baan sidaa u xidhay oon qabsinada ka xidhay oon maadaa qool caday doonaya inaad quudato wallay kaa tag. Suu yidhi ma saas ahaa, xadhig baad leedahay. Eeg marka kawa jaalo ka galayna intii yareedu lacag uu raadinayay buu dee caloosha guriga u istaagay. Kuwan kalena dhaliishooda unbay tilmaamayaan. Marka nuglaanta kasokowga ceebtoodii baa badatay.
Way caaqiliin, waxaan ku weydiinayn ciidamada maanta dee dhagaxa tuuraya waa arkaynay. Dee talow mushaharkii ummadani lahayd xaggee la geeyey? Talow dee waa tan laleeyahay ciidan baa la wanaajiyay, talow ciidanka miyaana kuwana ka mid ahayn?
2200 oo Cali Abokora kombyuutarka inta la mariyey fariya indhii laga qaaday oo reer miyaha oo dhuxusha gubi jiray oo cawska beeri jiray ayaa gudub iyo gooda yar laga keenay. Ciidan baa la qarameynaya baa layidhi. Kombyuutarkale intii Farmaajo u shaqeynaysa inta lasoo kaxeeyey, Jaamac soo kaxeeyey, horta reerkii Cali Abokor ahaa biil diyaarsadeen. Taliyahana waxaa la yidhi toban toban dollar u soo dira. 2500 oo ciidan ah oo beena oo nimcaan salaam calaykum odhan karin ayaa wallahi la diiwaan geliye caaglayaala. Marka halku mushaar tegaya ee sanamtan qaylqaylinaysa iyo naafadanna dee adara ninkani kacaankiisi yaad barru waktiga la dhamaystay. Marka naafadan ma meesha Siraaya jooga mise Muuse xadaydaysaa? Way dhamaatay dee waqtigii naafada iyo qaran iyo sanam iyo
Caaqli mashruuc yaroo kalaa soo baxay oo layidhi calaa qoys qofkii saddex ruux u tabagelay, saddex ruux dowladda ka shaqo tagaan ama kay laba ruux u shaqo tagaan ama ka hal ruux u shaqo tagaba, halkii qof oo 100,000 oo shil baa laga goynaya, 100,000 oo shil. Talow mashruuca 100,000 yaa qaadanaya? Maaragtay marka intaasoo kun oo qof 100,000 laga gooyo waa lacag badan. To mashruucaas ku tagaya talow, caaqil?
Waa mashruuca qoyska gelaya.
Weliba Bishana waa la hirgeliyo, waa la goostayba si toosa.
Waa mashruuca qoyska guriga laleeyahay shaqaalaha dowladda ha laga jaro lacag iyo qofkii shaqaynaya hadhowna shirkadaha private.
Maxaa lagu dhisayaa? Maxaa lagu dhisayaa markaa mashruucu meeg?
Waxaa lagu dhisayaa qalbiga iyo quluubta iyo baahida Cali Abukar. Xagee lagu dhisayaa? Dhige dee qoyska, waa mashaariicda qoyska dee.
Haye, laakiin de u eeg bal ha cune.
Goble loo kaadi bal goble Waxba la yara kala fahmiya yara fadhiinaada waa lagu falaynaada kalna waa la taagay malaha Samaro bariin caaqiliin. Waxaa tiri meesha waa mashaariicdii baa ka socoto, waa naasnuujintii talo miya naasnuujin baa caaqil siida.
Waa eg, qof waliba fikrad buu keensanaya, uu la tegaya. Waa qoyska habeenkii guriga marka la imaado, mid baa imanaya soo odhanaya: alaabta haddaan soo dejiya aniga kootaha laygu xidho, aniga cashuur dhaaf ha laysiiyo, aniga cisbitaalkaasaan qaadanaya, anigu dhismaha hebel ha laysiiyo. Waayo haddaad adigu dhismaha qaadatay, yaa gelinaya laydhkii habeenkii laydhka lagu murmayey cisbitaalka Taiwan? Weli miyaa la dhisa? Aniga laydhgelintaan qaadanaya. Haddaba askari bartan iska taagana caadiyo reer miyiga, laydhgelintii baan qaadanaya. Walaa halkaad laydh ku barata waa markaa waa qoyskiisii oo wada yaacaya, inaadeer labaad, inaadeer saddexaad, inaadeer inta taqaanaan baa macruufa, intaydaan aqoon baa garanaysaan. Laydhkii baa laysku qabsada. Markaasuu mid ku leeyahay biyahan aqaana, biyaha laysiiyo. Haddaba cusbitaal aan la dhisin la dhisi doono, biyahan aqaana aniga, biyogelintii qasabadaha laysiiyo.
Hadda caaqil hadda caaqil Dowladihii ka horreeyey aan anigu mid ka mid a dee ka soo gaadhay tii siraayay ahayd aan mashaariic ka soo gaadhnay dee nimankii ka shaqeynayay Garxash bay ahayd golaha baarlamanka oo kale galeedhinka iyo almuniinkaan ku xidhnay farsamo qaalin baanu ahayn beriga golaha iyo baarlamanka ka iyo guurtida iyo wasaaradaha gebigoodaba almuniinka iyo waxaanu qaadanay mashaariicda iyo maxay ahayd iyo galeedhinka ayaanu qaadanay.
Oo shirkadda ha laygu ballamiyo. Dee adigu ninba habar kaliila oo G36 baatay, raggaa ku siinayena dee saami qaybsi iyo xaq iyo shirkaddan waxaan wanaagsan samaynaysaa lagu qaadanaya. Bal taasoo qoysa ka waran.
Waay meesha waa la dhanaansaday caaqile, siida siida.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 7 sano baan ku iri, 7 sano intii musuq maasuq lagu dacaadeynayey, 10-kaa bilood baan ku iri, ta Muuse Biixi 1% ka noqon mayso dowladdiisii. 7 sano haddaad sugayso 10-kaa bilood.
Shanta sano cishada inoo gaadho soo mayno waxba inoo soo hari.
Waa Nabil anaa leh dee inaad ku soo noqon ukaadi.
Shanta sano 30 sano ay Somaliland dhisneen musuq maasuqii aan ka dhicin ayaa 7 sano ku dhacaya ama 5 sano ku dhacaya.
War anigaa leh caaqilka waxaan weydiinayaa anigu laba su'aalo baa duwan, midna waa arrimaha gudaha, midna waa arrimaha dibadda.
Siida gaarfo siida.
Oo laba su'aalood oo xasaasiya aniga sideeda xasaasiska ah xaggayga. Waxa weeye mid waxa weeye anigu waxaan rabaa in wadankii u dhoofo oo wadankii tagaan rabaa. Social media waxaa marayay Somaliland e visa wax la yidhaahdaa dalban raysaa. Inaadeer Somaliland e visa ku xidhay Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wixii ka degayaba e visa ku xidhay. Anigana wasaaraddii arrimaha dibadda iyo duulista iyo hawada iyo waxaan haystay waxa e visa waxa la yidhahay Somaliland oo meel ku shaqeeyay qaramadu meel kaga jiraan jirin baa la leeyahay gooso. Halkaa waad war baad iga siinaysaa. Kow, warka kalaad siinaysaa waxa weeye saddexda xisbi muxaafid, saddex xisbi muxaafid ee xisbiga Kaah la yidhaahdo xisbi muxaafid ah iyo xisbiga Kulmiyo xisbi muxaafid noqday oo aan xukuumaddii mucaaridka mucaaridii muxaafidta waxay yihiin aan la kala garanayn iyo xukuumaddii muxaafida isla noq wixii muxaafid isla noqdeen oo aan waxbaba sheegayn, maxaa talo inooga yaalla? Maxaa talo inooga yaalla? Sababtoo ah Kaa xisbiga mucaaridka weeye xisbi mucaarid, waxa weeye wada Kulmiyo waa xisbi mucaarid, Wadanina waa xisbi muxaafid. Saddexdii xisbi muxaafid bay isla noqdeen. Dadki waa la xidhxidhayaa, wariyaasha waa la xidhxidhayaa, ummadda waa la xidhxidhayaa. Inta Muuse xidhay inta halkaasna xidhan baa ka fara badan. Bal maxaa inooga meel yaalla? Dalka gebigiisuma xisbi keligii noqday. Bal warkaasi.
Waan kaaga jawaabaya. War horta inta Habar Wale Hargeysa joogtaa wanii soo qora ee caawa Hargeysa ku sugan. Anaa basaska idin siinaya, message private ii soo qora, afarta daamoodba ka kaalaya. Waxaad tidhahdaan Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Ninka shalay markuu Muuse joogay lahaa nabadda annagu ma naqaano, Gabiila iyo Garbahaarey baa habla lagu xidhay, ee Khamiista saaka idinku yeedhaya, Khadar Garbahaarey ayaa idinku yeedhaya. Wan soo qora, anaa basas idiin haye. Inta Hargeysa joogta, intiinaa halkaa joogta ee wanka soo qoraysa, mid walbaba waxaad ii keenaysaa inaad 20 qof oo deriskaaga iyo asxaabtaadiiya baskan aniga isoo weydii. Calaa qof waxaan kuu diray 20. 10-kii qof haddaan 10 idiin diro waa 100 qof.
100-ka qof way bilaabayaan, 100 kalena iyagaa ogeysiinayaan. Marka 10-kii qof, qofkii halkan joogaba waxaad message baad iisoo qoraysa, waxaad leedahay: "Liibano, 20-kayga waa diyaar." Qaabkanaan uu shaqayn jirnay. Markay 20-kaagu diyaar yihiin, baskiina anigay weydiiye. Baska $40 baa lagu qaadaa. Wuxuu kaa keenayaa Jigjiga Yar, wuxuuna ku keenayaa Khayriyada maalinta Khamiista fiidka. Calankii Somaliland baad luqunta soo saaranaysaa, si degan baad u imanaysaa. Deetana qaranku ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato, askartaad kusoo dhaafaysaa. Cira ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato, waxaasaan ku dhaafi jirnay. Muuse ha noolaado, Muuse Biixi, aabba Muuse. 10-kii waa socda, waxay odhanaya: "Aabba Ciro, aabba Ciro." Xafladdu markay sidaa u bilaabmato, uu otisamkii halkaa idinka nooq naaq nooq noqleeyo, nabaddu waa wanaagsan tahay, garbaxaan ray maaha, meesha waa Gabeelay, qaranku waa maanta sibeer awal maahe, adeeraa jooga. Wixii yaraa halkaa kasii daayay, jiirkii yaraa halkaa idinka naaqnaaqleeyo, waxaad tidhaahdaanuun: "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan." Deetana waa Somaliland oo isu timan baan hadhow idaacadda kasoo daynaya.
Su'aale iiga jawaab, Suldaan.
Joog, war horta waan kaaga jawaabay.
Aba joog, joog, horta xadiis buu jeedinaya.
Mawduuca isugo tanaa ka muhiimsane. Deetana waxaa odhanaysaan, waxaan leenahay waxaa isu soo baxay Niyub Hargeysa, calaamadda Axmed Gurey, Jigjiga Yar, shacbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda loogu yeedhay waxay caddeeyeen dareenkooda. Deetana Muusey tabeen. Beritoole mashriq iyo maqrib miidiyaha idinkaa qabsanaya: "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay." Ciyaalkaana kusoo guraysaan. Qofkii markaa haya, anaa baska idiin haya, anuma subeer walbaana baskii shalayna waan bixinaya, Alcadaala la yidhaa, kamaantana anaa la diyaara. Qodobka caadi soo ma maqlaysaan? Nin walowba baslaha la soo heshiiye, 30-ka qaada. Halkaad soo dhigaysaa waa halkee? Khayriyada ma dhigaysid. Baska waxaa kaga degaysaan tiyaatarka, xagga tiyaatarka kasoo lugaynaysaan. Dhalinyaro Garxajisaatiino Niib Hargeysa ka timi. Haddaad doontaa waxaad dhiganaysaan halkan Hadhwanaag iyo Arab dooxaa ka lugaynaysaan. Intaa yara Khayriyada waa lugaynaysaan. Haddii basas badanoo Jigjiga kasoo baxay meel ka wada baxay, waa la fahmaya. Marka 20 guddiya ayaa diyaarinaysaan, 10 guddiya, 10-kaas nin walba 10 buu keenaya oo 100. 100-ku buuq ugu filan dowladda. 100 la Muusaanu tabnay, waa khalaas. Waxa laala xisbeer wele joogaana waa idinla daarayaan, arabkaa idinla daaraya, Garxajiska cadhaysnaaba idinla daaraya: "Muusaan tabnay, muusaan tabnay." Heeg, markaa britole stageka idinkaa haysanaya.
Wallahi mashruuca soo mashruuc halisaga caaqil waa mashruuc halisa yeah.
Ha, khayriyada soo Muuse lagama sanka dhiigga muu keenin.
Badda jabaysa wallahi si toos.
Sida iyagu ugu raaxaystaan, siday ugu raaxaystaan autismku, say xukuumadda Cali Abakar ugu raaxaystaan. Ninkii xaraf ay halkan ku dhashay baa yimi, ninkii Cali Abakar ee gooda yeer cagafta u iibinayay, siduu ugu raaxaystaa? Kii Hargeysa ceelka ka qodayey ayaa jooga. Xaaraan weeye. Markaa isagana ka jiidha Khadar Dhukur. Dhegeysta bal hadda idinku dhegeysta. Doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Bal idinku dhegeysta ninka maalintii doorashadii imanaysa Musabixi. Khadar Dhukur dhegeysta. Inaad max loo soo baxaabaa ayay dhalay miyaanu ahayn? Bal hadda dhegeysta.
Ugu celi caaqil, ugu celi, dad badan baa yimi, ugu celi.
Muxuu yidhi Khadar? Eeg eeg, joog ba. War maxaa tidhi? Nabadda qiime noogama fadhida buu yidhi. Haddaama sibeer walba isaaka nabadda qiime ugu fadhiyaysa, hay ay dhalay dadku waa yebel, waa adigoo kale.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama ah, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay, bini aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan Khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah.
Waktigiina waa kaa idiin sheegay xukuumaddii autism wataa idiin sheegtay. Khamiista salaada makhrib nin walba waxaan ka rabaa nin walba halkii qof ee iminka halkan jooga. Horta waan soo qora mar labaad. Qofkii Hargeysa jooga, qofkii wuxuu keenayaa 10 ay saaxiibiyiin oo jaarkaaga, asxaabtaada ayaad soo qaadaysaa. Kii kalena 10 buu keenaya. Marka baskii misoo qaadaa? 20 qof buu qaadaa. Baskii misoo horta qaadi jiray? Qofkii 20 buu keenaya oo soo saaraysaa.
30 qof buu qaadaa, caaqil.
30 qof. Marka qofkii wuxuu keenayaa 30 qof, waxayna samaysanaysaa saddex qof oo guddiya. Saddexdaa qof ee guddiya ee aad ka dhex samaysato 10-ka qof ayaa qofkiiba wuxuu keenayaa 10 qof. 30-kii saasay ku dhan yihiin. Baskii waa buuxaa. Intiinaasi markay isku timaadaan halkaa kaga soo degaysaan. Eeg, fakinka intaanu baska joojino ayaanu ayar ka soo degi jirnay ilaa Sanamooga. Saan halkaa ayar Khayriyada kasoo degan jirnay. Dhalinyarada Sacad Muuse si askartu albaabka naga furtaa. Oo ka fura, ka fura, ka fura. Oo ciyaalka Sacad Muuse dee waa xukuumadday taageersan yihiin. Saana laga furaa. Xagga New Hargeysa iyo new iyo calaamadan xukuumaddu way iska eegi jirtay.
Ila waxaa ka soo socda aabo ciro wixii baa ka soo socde. Deetana jihada Arab baan ka soo gelin jiray iyo halkan biibsiga xagga dambe, meelahaasaa basaska lasoo kala dhigaya. Intaas ayaa isugu imanaysaa. Ninkii markaa laatankiisa diyaariyey baskiisa wuu dhigayaa. Baska markuu sidaa u dhigo, hal qof oo Jigjigeer jooga ayaa dhaqaalayahan aan idinku dhiibayaa lacagta baska. Lacagta baska markaan idinku dhiibo, waxaa qof waliba wuxuu soo sawiraya laatankiisii inuu wado. Lacagtu way tusoo itaabsiyey, qaabkaasaan ku diraa. Caaqil waa nagaa saaran baskii, 20 baanu nahay. Saada sheeg baan ku odhanayaa, dhilin waad soo deynaysaa. Laakiin lacag Liibaan lagu sawirayo, aniga baa musawira. Marka 12 sanaa soo shaqaynayay. Laakiin qaabkaa weeye. Marka lacagta baxaysaa maxay tahay? Waa adigoo baskii saaran oo 30kaagii qofna baskii wada. Haddaad 30 qof diyaariso oo aad khayryada timaado maalinta Khamiista, abaalgudkana adigaa leh. Guddoomiyihii baskaas soo abaabulay abaalgud buu leeyahy, dhelen isagana waa loo diraa. Maalin walba markaa uu dhiiranaya, shaqaabuu ka dhiganaya. Anaa shaqa caadiya markaa idiin abuuraya. Maalintii dowladdu khayryada wax ku ballamisaba, basaska anigaa igu leedihiin. Haddaa fahamteen, ninkii baskiisa 30kaa soo sameeyana 100ka qayilaada fiidkiina waa igu leeyahay, dhilim isagana waan diri jiray. Waxaa la yidhaha abaalgud, adiga iyo tiimkaagii baska soo buuxiyey $100ka baa leedihiin. Maalinta 18-ka Meyka kale maalin walbana waxaa odhanaysaa 5taa sano Muusaan tabnay. Bal waa kuwaase khayryada ha soo fadhiistaan. Haddaanay kuwa xunay sibeer wal doqoma igu noqon. Bal waa kuwaase khayryada haddii sidii Muuse loo mamnuuci waayo, Liibaan la ima yidhaahdo. War basaskana aniga i weydiiye, kharashka aniga isoo weydiiya. Laga bilaabo Khamiistan wixii basa anaa i weydiinaysaa. Waa halkayganaad iga soo diraysaa.
WhatsAppka ma hayno leeyihiin dadku, WhatsAppka ma hayno. Way WhatsAppka profile-kaaga soo eegaysaa.
Hadda message private aad ii soo diraysaa, WhatsAppkii baan ku siinaya. WhatsAppkii baad igala hadlaysaa. 30kiina qof WhatsApp baad samaysanaysaan, anigana waa igu soo daraysaan. Haddaba fahantee. Marka dhalinyaradan ka bixinaya waxa weeye dhalinyarada Habar Arab, kuwa Habarawal, intaa weeye. Kuwa kale qabyaalada qaadaysa isqanjiiri eeg fahan wax maan dirsan jirin kuwa Arab iyo kuwa Habarawal shalay toole.
Xajku kuma jira.
Waxa la odhanaya qabyaalad adeerkin weeye, ka daayo ciyaala, waa la siraya. Baska dib u celiya, $100 marka loo diray tegaya. Idinku 100kii Liibaanna waa qaadanaysaa, kana waa laydin siinaya, qabyaaladina waa ku shaqaynaysaa. Baashu saasay u shaqaysaa. Heeg filinka ninkii adeerka xiijiye xiiji, adiguna nabaddu annaga qiimo nooguma fadhido. Walaaleel Khamiista isu soo baxa, maxayawaan baa tiin markaa? Horta qof anigoo Garxajisa ma iibsan lahaa. Ninka Habara walaa igu dhaha nabaddu qiimo nooguma fadhido, maalin dambe isu soo baxa. Ma lo baana Sacuudiga loo dhoofinayo, dekada Berbere la geynayo? Waa inta ayar iska timaadaan baa odhanaysaan Khadar nabad baanu ka dhegaysanaynaa. Garba Khadar Garbahaar, stupid, you must be stupid. Ay dhalay qofka casharkiisaa la baraa. Ninba aabihii jar ka tuuray, isna aabihii baa jar ka tuuray. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baas dhamaa doofaarna ficilaan baa loo cadaabay. 15 jirka Subeer Awal, baskiina anaa idiin diyaariyo, diyaar garooba. Magaalada Hargeysa ka guura, haddii kale sidii laydinku yidhi shir qaban maysaan. Ka guura, maalmaha laga faa'iidaystaana waa maalmahan oo kale. Iskaga guura, laaji baa ku tiin magaaladii. Hodheel Mansoorna kuma shiraysaan. Hodheel Mansoorna waa tantii odayaasha iminka soo dirtay, hele iga daa, iga daa, telefoonkii kala dhacayo waa odayaashii. Baawa ka daa, baawa ka daa, wallahi inaan laga daynaynin. Musada ka daa baa lay lahaa. Dhaga.
Hagar maxay leeyihiin? Ka daa, hagaa u daaweyn.
Sug, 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 aan iska xidho codkoodii. Waa markay kululaadaan bay soo yaacaan.
Soco inaad ku soco, Suldaan, ku soco.
Dibadda waa war de goboladana ka wada bilow, caaqil, gobolada Somaliland ka
Meel u kaadi.
Haa, eeg, maalinta Boorama wax ka jiraan ayaa wiilkaan tagnay xukuumadda ninka jooga.
War caaqil, ku soco, hawshaada ku soco. Si fiican ugu soco weliba oo runta sheeg.
Reer Boorama maalintii dhaweytoole horta way toogteen, waxay dhaheen Muusaan tabnay. Mudaharaadkii ugu akhasnasiisan buu ahaa xukuumad lagu sameeyo in waayo ninka tegey tabitaankiisu waa ka jooga caydiisa. Marka aabba Muuse waxaan ima shaqaysa, annagu waxaan odhan jiray aabba Ciro dhaha. Eeg, laakiin haddaan markii odhanay Siiraanyaan tabnay, toogashay ku ahaan lahayd. Markaa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay.
Maxaa kuwii basaska watay baa wala anagaa bilaash ku qaadayna? Waa maxa basaska oonu haynaa, caaqil, iyagana jaadkan u diraynaa.
Ninka baslaa ee 30 qof haya ee yidhaahda 30kaygu waa kuwa ee live video iga soo qaraaca, WhatsAppkaygaan siinaya. Allahaygaan ku dhaartay, boqolkiisa qaylaada iyo 40kii dollar ee baslaha uu lahaan jiray ila uu daadinaya un hadhow iyagaa guryahooda koraye. Baskuna uu dhaqaaqaya. Baslu wuxuu dhigayaa waddada Niib Hargeysa, halkan Har Wanaag, xaafadaha Arab dhexdooda, luuqa yar meesha khayriyada u yara dhow.
Ayay ka daadanayaan. Waa ciyaal iskuul private bay ka yimaadeen.
Meelaha makuu sheegaa, meelaha way sii joogsanaya. Haa, waa meel hadhow isla fahmi doontiin. Ciidankii bayna maqlaya.
Ka qasar caaqilka ka qasar ka haa wey. Waxaan isaga gurigii bay soo waday. Alla muxuu khayryada loo diray berigii hore dhagaxa ka tuuray.
Ma Allah, Muuse waan xiijiyo, yani khudbad buu qaadi kari way, khajalaad bay nin dhan oo intuu soo fadhiisto saa u hadlo, deetana laga dhex galayo uun ciyaal yararo saa u dhega nugul. Marka ma diyaar ma tiidino, ma u dhega nugushiin? Haa, soo qora qodobkaa, ma qaadateen basaskan? Anigay weydiiya. Khamiista 6da fiidnimo iyo khayriyada haa soo qora Subeer Awal.